Mar alla markaad halkaa adduunyadaa ka ambabaxdana, waxaagii markaasaa loo tashanayaa. Markiiba talaa bilaabmaysaa. Xabaal baa la iskugu yimi o xabaashii markii la iskugu yimi, inta badan waa tala isku waraysa xabaasha. Intii qaraabadiibaa isyar waraysatay oo war ninku baryahaa dee kama war hayne, muxuu carruur ka tegay oo caynkaasoo waa la iswaraystayoo mid baa markaa warramo, wuxuu yidhi dee laba xaas buu lahaayo, dad qaar way waaweynaadeen, dad waaweyn bay noqdeen. Gabadh yaroo dambuu guursadayoo gabadhii dambuu guursaday dukaan wanaagsan oo wanaagsanna way leedahay, inan yarna inanna way dhashay. Dee markaa saas wax u jiraan buu dee ninkii warramay. Mid baa halkaa ka soo boodo, wuxuu yidhi iminkaba taa dukaanka haysatay iyo inanta yarna dhashay yaan laygu iman, taasu xaggayga wey. Hadda ninka qabrigiiba laguma ridin weli, hadda waxaad taagan tahay carruurtayda iyo ehelkaygii. Nin intay kabihiisaa dhaamaa, sacaadahaagaa loo tashanayaa oo mobilkaagaa loo tashanayaa, oo carruurtu waxay leedahay mobilka aba soo muu dhiman, mobilkiisa anaa leh. Mid kale wuxuu leey saacaddiisa anaa leh. Xoolihii baa loo tashanaya. Islaantu markiiba waxa qalbigay wareejinaysaa, waxay leedahay talow yaa ku dumaalaya reerka, yaa ku jira, wallahi kaas munaasib ma aha, kaasuna waaba nin xun, naf ma leh. Markiiba waxay soo tuuraysaa maaragta. Marka meesha marka la isu soo geeyo dhammaan adduunyada isu wada gee, waa eber eber loo geeyey, zero zero loo geeyey wey, meel maran meel maran u geeyey, waa meel maran. Sidaa daraaddeed asxaabtu aakhirada ayay camirayeen. Inagu adduunyadu wayna camiray imika, aakhiradii diyaar uma nihin, adduunyada baynu camiray. Mar alla markay qofku geeridu kusoo xaadirto, ay xaaladiisu adkaato, ee xaaladiisu kusoo xaadirto, shayga keliyaatee uu tamaniyay waxay tahay mataqaanaa waa sadaqada. Shayga la yidhahdo